Tababarkan oo ahaa mid awoodsiin iyo dhisid loogu sameynayay horjoogayaasha ardayda fasalada dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa jaamacadda Golis soo gebagabaysay kadib muddo 3 cishaa oo uu si xidhiidha u socday. Munaasabadda xidhitaanka tababarka oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madaxda jaamacadda Golis Burco, maamulayaasha dugsiyada sare ee Burco, ardayda iyo aqoon-yahanada bixinayay tababarkaasi. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Nafaqo, oo isaguna geestiisa bogaadiyey ee tababarkaasi.
Ujeedada guud ee markaa siminaarkani waa in laga caawiyo iskuullada sare xidhiirka u dhexeeya ardayga, maamulka iyo macalinka, oo markaa ardaydii ahaa ama guddiyadii ardayda ee kalaasyada in sare loo qaado aqoontooda leadershipnimo ee markaa hogaamineed, isla markaana tababar la siiyo. Tababarkanna waxaan ka dhigi doonaa sanad walba mar dhaco, si ardayda markaa joogtaa ay u noqoto arday, hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii laga doonayey iyo sidii la doonayey dee u shaqeeya.
Allah inoo suurto gashay tababarkii muddada soconayey inuu inoo soo gabagaboobo innagoo nabadgelyo qabna, caafimaad qabna. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo runtii baal dahaba kaga jira gobolka magaalada Burco, dhan kastay noqoto, dhan aqooneed iyo dhan tababar iyo dhan wacyigelineed intaba. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qofkii wanaagsan oo wax kuu qabta ama bulshada wax u qabta waxaa wanaagsan in loo mahad celiyo. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illah. Qofka dadka u shukriyin, Ilaahayna uma shukri noqo. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinii baad gudateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardada guddiyada ah oo runtii muddadii tababarku socday u dhabar adeegay. Waxaan rajaynayaa inaad ka barateen wax badan oo aad ummadda aad ku hogaamisaan, oo nin walba ama gruub walba ay ku hogaaminayaan iskuulkooda ay ku maamulayaan.
Waxaa la yidhi haddaan hoggaanka meesha maamulaya laftiisa wax laga bedelin, kalaaska waxa lala gelayaa ma bedelmayaan, syllabus dhammaystirmayaana ma jirayo. Marka maamulayaasha waxaa lagu bushaaraynayaa ardaydan tababarkoodu plan A-gii buu noo ahaa, plan B-ga waxaa noo noqonaya maamulayaasha, plan C-gana waxaa noo noqonaya form masterka, si cycle-ka halkaa idinku yaalla ee ardaydu ay sawireen ee aynu nidhi school leadershipku ha isku xidhmo uu dhammaantood inoogu sugnaado.
Qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare oo hadalka iska daba qaatay ayaa jaamacadda Golis ku ammaanay doorka ay kaga jirto kobcinta waxbarashada ee gobolka.
Wax faa'iido weyn u leh had iyo goor jaamacaddana way nala qabataa, hadday xagga macallimiinta tahay iyo hadday tahay xagga ardaydaba, qayb weyn bay ka qaadataa. Marka Allah mahadle, waanu mahadnaqaynaa jaamacadda Golisna. Dee waan soo dhowaynaynaa tababarkaana, waa idinka qaadayna. Wixii dambena waa naga qaban kartaana, waa naga qabanaysaan guddoonka jaamacadda iyo maamulka jaamacadda.
Jaamacadda Golis runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo bulshada waxay kaga jirtaa lafdhabar bay u tahay. Waxaan xasuustaa runtii xilligii fasaxyada lagu jirayna halkan baanu joognay haddau nahay maamulayaasho, dee siminaaro fiican baanu ka qaadanay runtii oo aqoonta maamulaha iyo bal kor lagu kobcinayey. Marka runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsantay jaamacaddu heeganka ay ku jirto siday waxbarashadii kor ugu qaadi lahayd.
Jaamacadda waxaan leeyahay, waa ugu shukrinaqayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin ardayda aad sidaas ugu qabateen. Maamulayaasha haddaanu nahay aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa ardayda inaad nagala soo dhistaan dugsiyada, ardayda inaad nagala soo dhistaan dugsiyada, juhdi ina ardayga waxbarashada jecel soconaya jeeda inaad juhdi ka soo gelisaan waqtiyada qaarkood oo maadada qaarkood aad naga soo caawisaan.
Lahaa, laakiin maanta arday walba oo kaabagalaas ee gobolka Togdheer wuxuu uu garanayaa waajibaadka loo igmaday, uu maamulku igmaday wuu garanayaa. Markaa insha Allah waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Golis oo maanta inoo tababartay ardaydaasayta.
Runtii jaamacadda waxay jaamacadaha kala dheertay waxa weye waa adeegyada runtii ay siiso ardayda dugsiyada sare. Tareenadoodu runtii waa tareeno wax ku ool ah oo waxtara.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, dee marka macallinku maqan yahay, maamuluhu maqan yahay, Galaaska idinkaa ka mas-uula. Waxaa laydinka doonayaa cadaalad, waxaa la doonayaa ardaydu inay kuu sinaato. Iminka subax walba aniga reportka lay keeno, in yaroo cayimanunbaa lay keenaa un. Intaa lay keeno markaan baadhay waxaan ogaadaa inay dagaal ka dhexeeyo ama koofala ka dhexeeyo.
Maamuladii ka horreeyey ee ay sheegeen in hogaamintu ay qayb muhiima ka tahay nolosha oo lagama maarmaana, ardaydu aqoontii iyo skillkii iyo xirfaddii halka ay ka barteenna inay apply gareeyaan oo ay haddii lahayd maayoy ku celiyaan deegaankii waxbarasho iyo iskuulladoodiina waa mid lagama maarmaana. Jaamacadduna sida runtii arrin muhiima bay xil iska saartay oo u baahnaa haddii lahayd maayo ardayda in la dareensiiyo inay mas-uuliyad weyn hayaan. Aad bay u mahadsan yihiin.
Hadda Ilaahay ka bacdina waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Golis ee barnaamijkan qiimaha leh intay soo hindistay, ardaydii awalba hogaamiyayaasha ahaa doonta inay ku tababarto qaabka hogaamineed. Waxaan jeclay ardaydu inay ka faa'iidaysato oo wixii casharaday halkan ku qaateen ay hadhow ku dabaqaan dugsiyadoodii iyo galaasyadoodii markay tagaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay xubnihii ka shaqaynayay intii hawshaasi socotay iyo ardayda ka faa'iidaystay tababarkaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.